Ciwaanka doodda waa Baybalka ma yahay hadalkii Alle, hadalkii Alle ka yimid? Haddaba dood waliba ama iska horimaad waliba ama kiis waliba oo sharci ah ama dembi ama cilmi ah, waxa ugu horeeya ay ka eegayaan waa in la helo markhaatiyaal ama xaqiiqda la soo bandhigo. Maadaama aad kiiskan aad kaga hadlayso Baybalka, waxaan halkan u soo qaatay qaar ka mid a Baybalada. Waxaan doonaynaa inaan ogaanno Baybalkee ayaan ka hadlaynaa. Haddaba dadka guud ahaan waxay dhahaan waxaa jira hal Baybal. Guud ahaan dadku waxay moodaan hal Baybal, laakiin halkan waa idin tusayaa buuggan yarka ah. Kani waa Holy Bible, waxaa lagu magacaabaa The Reims ama nuucii Douay ee Roman Catholics. Walaal Stanley, ma ogoshahay inuu yahay kani hadalkii Alle? Ma ogoshahay? Taasi waa nambarka koowaad. Midda labaad, waxaan halkan ku hayaa tixraaca Baybalka Scofield lagu magacaabo, lagu maamusay Scofield. Marka laga eego sideedda DD, Doctor of Divinity, iyaga ayaa soo saaray Bibalkan, wuxuuna ku salaysan yahay versionkii King James. Haddaba ma Bibalkan ayaan ka hadalnaa, Roman Catholic Bible, ama kan Protestant Bibleka ah? Kan halkan ahna waa mid kaloo kadaroo dibidhal ah Bibleka Swedishka ah. Kana sidoo kale waxaa laga soo qishay King James. Ma Bibalkan baa midkaan ka hadlayno? Haddana halkan waxaan ku hayaa mataanaha Simoniska. Sidaad aragtaan, soo isku mid ma ahan? Waa laba Bible oo isku eg, si fiican u eg. Waa isku qaldi kartaa isku ekaanshahooda muuqa kore. Labadu waxaa ku qoran nuucii dib u eegista lagu sameeyey, nuucii dib u eegista lagu sameeyey. Labadooda mid ka mid a waxaa la qoray 52-dii, midka kalena 71-dii. Haddaba midkee u aqoonsan lahayd hadalkii Alle? Haddaba waxaan doonaynaa inaan aqoonsano. Haddii aad igu caawin karto, ma waxaad leedihiin waxaan aqbalnay RSV ama Bibleka Swedishka oo keliya ayaad aqbali, ama nuuca King James Versionka loo yaqaan ayaad ogolaan, ama aqbali Bibleka Roman Catholiga? Markaas ayaan hor u socon karnaa. Haddii kale waxaan ku wareeraynaa Biblekee ayaan ka doodnaa, maxaa yeelay dhammaantood waa Baybalo kala duwan. Alla weyn, ma ahan kuwo isku mid ah. Xitaa kuwan mataanaha ah isku mid ma ahan. Waa kuwo isku muuqaal eg, haddana isku mid ma ahan. Haddaba si aan mudnaanta u siino ama aan doodda ugu sii soconno, waa inuu baadiriga inoo sheegaa midkee ayaa hadalkii Alle ah kitaabadan oo dhan. Kuwaani mid ka dooro. Midkee, mudane? Midkee, mudane? Mid ka door kuwan.
I'll answer you when I get the time for myself because I have a very good answer.
Thank you. Okay, sir.
Markaan furno Baybalka, waa Baybal walba, guud ahaan kala duwanaanshaha. Waxaan hadda ka hadlaya waa firqooyinka guud ee Baybalka. Markaynu furno Baybalka, waa Baybal walba, aayadaha ugu horeeya ee Baybalka, Genesis 1:1, buugga koowaad, cutubka koowaad, sadarka koowaad, wuxuu leeyahay: bilowgii horeba Alle wuxuu abuuray jannada iyo dhulka. Ereyga Alle luqadda Cibraaniga waa Elohim. Haddaba Elohim, daaci walba oo Yuhuudi ah, baadiriga Yuhuudda halkan xiriir ayuu la leeyahay, xiriir fiican ayaa kala dhexeeya iyaga. Haddii aysan caawa ahayn, habeen dambe dood kale ayaan kula leeyahay meel u dhow xaruntiisa wadahadallada ee kiniisadda ah. Haddii uu doonayo, waan u keeni karnaa baadiri Yuhuudi ah. Ha weydiiya su'aashan baadiriga Yuhuudiga ereyga Elohim. Fadlan ii tarjum. Haddii uu daacad yahay, Yuhuudi walba oo garanaya afka Cibriga wuxuu leeyahay ilaahyada. Elohim el Cibrigu macnaheedu waa Alle.
Elle Cibrigu waa Alle. Elohim macnaheedu waa ilaahyo. Waa luqadda Yuhuudiga. Laakiin tarjumid walba oo aan waxba laga reebin, boqolaal tarjumida ay Kirishtaha sameeyeen haddaba, waxay si kasta u qaldeen iyada oo tarjumidda la qaldaya ereyga koowaad. Jumlada koowaadba la leeyahay Ilaah waxay ahayd ilaahyo. Waa maxay ciyaartani? Waa maxay dadkani? Haddii ay ahayd ilaahyo, maxaad ugu tarjumteen Ilaah? Jumlada koowaad ayaad qaladeen. Kadib, haddii waxaan hadalka Alle ay yihiin, sida uu baadariga iigu sheegay canjaladda wuxuu yahay isaga asal raac. Waana ka helay. Waa qofkan dhan ee rumaysan wixii labada jaldi dhexdooda ku jira. Wuxuu ogol yahay wax waliba oo halkan ku qoran page-ka page haddii la rogo inay yihiin hadalkii Alle. Ha bedelin, ha isbedelin haddaba. Haddaba waxaan doonayaa inaan u fududeeyo, wuxuu ogol yahay wax walba oo hadalka Alle ah. Haddaba ereyga halkan ku jira waa maxay? Ma godba? Xaq uma lihidiin beddelkeeda. Qofna xaq uma lahan inuu beddelo ereyga ah wuxuu abuuray jannada iyo dhulka. Hadda markaad dib u raacdo dib u eegistii shanaad ee Bibleka King James Version, ereyga janno waxaa loo beddelay jannooyin. Halkii ahayd in ilaahyo la dhaho waxaa laga dhigay ilaah keliya, halkii ilaah keliya ahaydna waxaa laga dhigay ilaahyo jamac ah. Hadda waxaan doonayaa inaan ogaado kirishtaha ama baadiriyiinta kiniisadaha ma xaq ay u leeyihiin inay ku daraan ama erey ay ka beddelaan Bibleka ama macnaha beddelaan. Waan ogahay buugga Waxyiga Bibleka midka ugu dambeeya wuxuu leeyahay qof waliba oo ku soo daraa ama masaxa hadalka Alla weyne wax ka mid ah, balaayo ayuu nagu soo kordhiyey qofkaasi. Haddaba waxaan jeclaan lahaa brofesorka baadariga inuu noo sharaxo qofkee sameeyey, qofkeesa sameeya hadalka Alle, haddiiba hadalka Alle yahay waxaan. Haddaba intaa kadib shanta buug ee baabaladii hore, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy, 700 oo jeer waan sheegnay in waxaana aysan ahayn kitaabka Alle, ma ahan hadalkii Alle. 700 oo jeer. Akhri adiga, Ilaah wuxuu ku yidhi Muuse, Muusena wuxuu Alle ku yidhi, Ilaah wuxuu Muuse ku yidhi, Muusena wuxuu Ilaahay ugu jawaabay. Taas macnaheedu waa inuusanba Allah hadalkaanba odhanba, Muusena uusan qorin hadalladan halkan ku qoran. Qof kale oo saddexaad ayaa ku jira, qof kale ayaa hadlaya oo leh waxaani waa waxaan soo maqlay, waxaani waa wuxuu Alle Muuse u sheegay, Muusena Alle ku yidhi, Allana Muuse ku yidhi, Muusena Alle ku yidhi, Muuse ee Alle ku yidhi. 700 oo jeer ayaan sheegnay in waxaan hadalka Alle ahayn.